Ka waran safarka badda maalmahan aaday usoo xoogsatay? Ebel dad yaraa badda ku safri jiray, inta badan dadka baabuuray raaci jireen. Maxaa keenaya dhanka qarashka? Ka waran badda iyo doonta iyo baabuurka, yaa qarash badan, yaase qarash yar, yaase waqti fiican qofka ku tagaayo? Waxyaabahaas rabaa inaan faahfaahin ka bixiso.
La soo xiriira meel walba joogtiin, marka nadiif baa idin geena, Xamar nadiif idin geena.
Warkaas waa caddiyaa war.
Wixii meel la aadna wixii kale damaanada idin.
Bes, damaanadaas waa caddahay.
Markaa ku safraysid bad iyo markaa ku safraysid dhul, waxa waaye way kala khatar, waa khatartooda way kala daran yihiin, way kala fiican yihiin, sababtoo ah marka oo baabuurka oo kaa halaado dhulkaa joogtaa, laakiin markii oo badda doonta kaaga halaado, waxa waaye baddaa ku dhex jirtaa maho.
Halista Channel subscribe iyo like intaba na siiya. Annagana waxaan idiin soo gudbi doonaa video aad u qurux badan. Halkan waa Marka Cadey, xili aroor ah ama subax ah. Videogan waxa uu quseeyaa from Marko to Muqdisho, from Muqdisho to Marko. Dadyooga ku dhaqan magaalada Marka haddii ay rabaan in ay aadaan magaalada Muqdisho, safar noocee ayay safraan? Dadyo aad iyo aad u fara badan ayay waxay ku baxaan doonta, waxayna isticmaalaan badda, halka dadka qaarna ay ku baxaan safar dhulka ah iyagoo qaata gawaarida caadi loo kareeyey. Maadaama ay soo bateen dadyo aad u fara badan doonta ku safra, videogan waxa uu hadli doonaa maxaa sababay inay dadka badankooda ay ku safraan doomaha, walow ay jiraan weli tiro badan oo dad ah oo ku safra gawaarida. Waa kaan anigoo idinkala hadlaya arrimaha doonta iyo dadyo aad iyo aad u fara badan oo dhabarkay ka muuqda, kuwaas oo ku raran doonta subaxdii baxda. Dadkan aa ujeediin meeshaan, horta idin tilmaamo, meeshaan waa dekedda magaalada Marko, dekedii hore ee burburtay. Hadda ma shaqayso, laakiin weli magaca deked ayay wadataa.
Magacayga markaan ku bilaabo waxaa la dhahaa Cismaan Maxamed Weliye, naanaysteedana waxaa la dhahaa Cali Suuq, ma fahamti?
Si fiican.
Waxaan ka tirsanahay liisaayaha gaadiidka degmadan ahay.
Ka waran safarka badda maalmahan aaday usoo xoogsatay? Ebel dad yaraa badda ku safri jiray, inta badan dadka baabuuray raaci jireen. Maxaa keenaya dhanka qarashka? Ka waran badda iyo doonta iyo baabuurka, yaa qarash badan, yaase qarash yar, yaase waqti fiican qofka ku tagaayo? Waxyaabahaas rabaa inaan faahfaahin ka bixiso.
Markaan kala hadlo dhinaca qarashka, waxaa badan doonta qarash badan, waayo sababtoo ah doonta 25 ilaa 20 inta udhexaysa lagu raacaa. Gaadiidka hadda maanta shaqeeya ee waddada kore marana waxaa lagu raacaa ugu badnaan $20 marka saddex qofood ay dhexda ku fadhiisanayaan. Haddii afar ay ku fadhiisanayaan, $15 waaye. Marka sidaas la adligeed waxaa qarash badan doontaa qarash badan. Marka la yidhaahdo dhawaashaha oo waddada, marka la yidhaahdo waxaa dhow xeebtaa dhow, waayo waddadan waa dheer tahay, ilaa iyo 3 saac iyo bar uu gaadiidka u soconaa. Doontana waxay soconaysaa 2 saac ee xeebta u soconaysaa, Xamar iyo Muqdisho u socon.
Doonta kaa qaada magaalada Marka dekedeeda waxay kugu dejinaya Jasiira, halkaasna waxaa kasii qaadanaya gaari oo gudaha Muqdisho kusii geliya. Gawaarida ka baxda Marko haddii aad raacdana waxay ku geynayaan Afgooye, halkaas ayaana kasii qaadanaysaa baabuur toos Muqdisho ku geliya. Balse farqiga meesha yaallaa waxay tahay meeqa saac ayaan soconayaa haddii aan doon raaco, haddiise gaari aan raaco imase saac ayaan soconayaa. Riskiga iyo qarashka ayadana waa wax meesha ku jira, waxyaabaha ay dadku kala doortaan inay doon raacaan ama inay gawaari raacdaan.
Ilaa 3 saac, 3 saac bar.
Intaas ay
Maadaama Busley la maraayo oo kor la maraayo, 3 saac, 3 saac bar ay ku tagayaan oo nadiif ah oo nabadgelyo ah.
Okay, baabuurka inta iga qaado toos Xamar muu ii geynaa mise Afgooye?
Qaar waa galaan.
Sax.
Qaar Xamar gudahay galaan, ilaa waxay tagaan tabeelaha.
Si fiican.
Qaarna waxay tagaan Afgooye, tagaan baabuur ay ku wareejinayaan oo nadiif ah oo la xisaabtamayaan.
La soo xiriira meel walba joogtiin, marka nadiif baa idin geena, Xamar nadiif idin geena.
Warkaas waa caddiyaa war.
Wixii meel la aadna wixii kale damaanada idin.
Bes, damaanadaas waa caddahay.
Markaa ku safraysid bad iyo markaa ku safraysid dhul, waxa waaye way kala khatar, waa khatartooda way kala daran yihiin, way kala fiican yihiin, sababtoo ah marka oo baabuurka oo kaa halaado dhulkaa joogtaa, laakiin markii oo badda doonta kaaga halaado, waxa waaye baddaa ku dhex jirtaa.
Xilliyada jiilaalka Baddu ma laha dabeelo aad iyo aad u fara badan. Taasi waxay keeni kartaa in ay doontu si fiican ay safarkeeda ugu dhammaysato, dadyooga saaranna safar qurux badan ay qaataan, oo la dhihi karo safarkaasi waa safar dalxiis, ma ahan safar dhib badan. Taas waxay keeni kartaa dad aad iyo aad u fara badan inay raacaan doomaha, maadaama wakhtiguna uu gaaban yahay. Doonta marka ka baxdo ee aadda deegaanka Jasiira ee u dhow magaalada Muqdisho waxay socotaa 1 saac iyo 20 daqiiqo ilaa iyo 1 saac iyo 30 daqiiqo. Gaariga ka baxo magaalada Marka oo aada ilaa iyo Afgooye waxa uu socdaa 3 saacadood ilaa iyo 3 saacadood iyo bar. Farqiga meesha yaala waxay tahay gaariga dhulka ku socdo waxa uu maraa deegaano aad iyo aad u fara badan, dhul dheerna waa uu qaataa. Dhibaatada kaliya uu leeyahay waxay tahay in aad ku dareemaysid jactad iyo daal iyo dhibaato oo aad dareemaysid inaad safar tahay, walow ay badda ruuxeeda ay leedahay uumito aad iyo aad u fara badan. Dadkan oo dhan waxay u imaadeen inay sagootiyaan dadyow halkan ka safraayay.
Marka maadaama fogaanshahaas ay aad farqi weyn u dhexeeyo, ma laga yaabaa dadka bini'aadamka waxay ka samaysan yihiin degdegay ka samaysan yihiin waddadaas, maadaama ciyow tahay, ma laga yaabaa inay keentay inay dad badan ay ku safraan doomaha?
Sax, waa runtaa. Degdega badan speedka oo macnihii 2 saac Xamar loo soconayo iyo iyadoon waddadaas aan xeebta aanan boor iyo midna aanan lahayn oo qofka asagoo nadiifa uu tegayo, intaasaa keentay.
Okay, ma jirtaa taariikhda markaa fiiriso intaa guddiga ka tirsaneed waqti ay waqtigan uga dad badneed dadka doonta raaca, mise waqtiga ugu badan ay dadka doonta raacaan hadda la joogaa?
Wallaahi waxaa jiri jirtay doon weyn oo kuraas leh aa hore u shaqay jirtay. Marka maaqan saxaday ka baxday. Markii dambe waxaa soo haray dooyin yar oo kuwan foorboortiga motorada yar ay ku xiran yihiin yaa mar dambe shaqaynayay. Haddeerna haddii doomankaas ay soo laabtaan, dadka aaday u rajaynayaan, waa rabaan in ay maaragtay, maadaama waddadan ay ka dhowdahay ee 2 saac loo soconayo, dadku waxay rabaan dhinaca xeebta.
Ugu dambeyn, kan gaadiidley ahaan, maxaa fariin hawada u marinaysaa dadyooga safraaya?
Wallaahi waxaan u maraynaa ninba waa jacaylka uu u qabo markaas qofka asiga, haddii doon uu raacayo iyo haddii uu gaadiidka raacayo, labadaba qofka asigay ka falantaa.
Baabuurta caasiyaala shaqeeyaan.
Iyo
Barobokisyaala shaqeeyaan. Caasiyaasha calaa qof waxay qaadaan $10. Baabuurta barobokiska dhexda 15, gadaal 10 $10 la qaadaa.
Barbokiska dhexda meeq waay?
Afar qofood min 15 waay. Haddii saddex ay ku qaataan, la 20 waay.
Min 20 qof.
Qofkii la 20 uu qaadaa.
Gadaal meeq waa marka?
Gadaal $10 waay.
Toban toban Barbokis gadaasheeda.
Afar qofood, afar qofood. Aa.
Okay, caasigana meeqaa lagu
Caasi all of them 10 10 waay.
Okay, meeqa saacadood ay u qaadan kartaa marka inaa marka ka baxo?
Waxay qaadi kartaa.
Caasi ku wareejin.
Caasi ku wareejin oo nadiif ah oo biyo leh.
Laakiin ku jirta lacagta inta laga qaaday?
May, kuma jirto, ayagaa dhiibayo. Baabuurta inta ka qaad lacagteeda ku jirtaa.
Marka waddada wax dhac iyo wax saas?
Wax ma jiro, nabadgelya ka jirta.
Abdullaahi Yaxya Haashim. Gaariyaa raaca. Gaariga waxaa ku doortay markaa ku safraysid bad iyo markaa ku safraysid dhul, waxa waaye way kala khatar, waa khatartooda way kala daran yihiin, way kala fiican yihiin. Sababtoo ah marka oo baabuurka oo kaa halaawo dhulkaa joogtaa, laakiin markii oo badda doonta kaaga halaawo, waxa waaye baddaa ku dhex jirtaa maho. Taasay waa kala risk fiican yihiin micnaha. Dhanka kharashkan way kala yaryihiin, sababtoo ah markii doonta aa raacaysid, doonta waxaa waaye lacagteeda waxaa waaye $30 waaye, laakiin markaa gaarigii raacaysa way ka kharash yar tahay. Waxaa waaye caasiga uu soo dhow $12 waaye.
Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa videogii aan ugu talagalnay badda, safarka badda iyo safarka dhulka. Adiga haddii aad reer Marka ahaa lahayd, maxaa raaci lahayd? Doon maa ku safri lahayd mise gaari ama baawur ayaa ku safri lahayd? Dadyooga reer Marka, adiga shaqsi ahaan maxaa ku safartaa markaad rabto inaad aado Muqdisho? Gaari miyaa raacdaa mise doon? Bye bye. Subscribe-ka anaga ilaawina.